Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Xaashi Maxamed, kana mid ah dhalinyarada magaalada Berbera, aqoonta xeel dheer noole muxuu ahaa cilmigan badaha ama navigationka. Haddaan ka hadlo xaaladda Berbera iyo ku sugan tahay iyo raasigay, haddaan ka hadlo raasigii Berbera, waa la baloodaystay. Xukuumadda talada haysa way baloodhay. Shalay waxaad arkaysay nin wasiirkii Cumar Shacayb iyo maarayii faraca badda hore Axmed Sule ka hadlay, yidhahdeen waa la baloodaystay, iyagoo weliba og inaan xukuumadda waxba ka qabanayn bay yidhahdeen waa la baloodaystay. Waxay lahaayeen shalay toole isku rogooyinka hala joojiyo, hala qabto, malaan la qaban. Saaka waa la waayay. Reer Berberna saaka way arkayeen waxaa isku rogooyin maanta guriga. Saaka waad arkaysana waa taa la dhigay dhagaxaantii. Meeshan iminkaan taaganahay waxa weeyaan meesha badda ku neefsan jirtay. Halkaa kalena waa raasiga iyo waa brig watro marka maraakiibta lasoo xidhayaba iyo waxyaabo. Waa meeshan mustaqbalka doonaya inay noqoto dekad caalamiya sida Rotterdam oo in kusoo xidhaan 50 markab. Haddaba xukuumadda talada waddanka haysta Axmed Siilaanyo hogaaminayo gobolka Saaxil qurub qurub bay u riday, iyadoo aad arkaysid inaanay cidna u tulayn, dalkana u tulayn. Dadkii way xasuuqdayada, laakiin dalka iyo dhulka u tudhaabe. Waxaad arkaysaa maanta in caafimaadkii Berbera down yahay, waxbarashay down tahay, dhalinyar arday badan ay dhaceen. Waxaad arkaysaa maanta Berbera inayna biyo lahayn. Kulmiyana saasuu kuleeyahay nagu doorta. War Kulmiyow, saa Berberidu ku dooran maysa haddii caynkaa ay noloshu ku socotee. War waxaan wax ka bedela baan leeyahay, ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxda gobolka Saaxilna inaad ku ololeysaan Kulmiye aan doorana. War Kulmiye waa kii shalay Berbera baloodaystay ee iibiyey, maantana cid dooran mayso. Reer Berberna waxaan leeyahay, war fartiinna ku codeeya. Waad arkaysaan waxaa idinku socday, gumaadka idinku socday. Waad ogtiin dekadii Berbera in la wareejiyey, waad ogtiin haamiin la wareejiyey, waad ogtiin muxuu ahaa nagfishtii aynu ogeyd intaasoo muxuu ahaa qaboojiyaal, intaasoo gurmo tanay muxuu ahaa lagu qaboojin lahaa la cunay. Berbera meel nool noobiyadii galbeedka waad ogtiin in la cunay. Ma fahanti? Waxaan leeyahay reer Berbera, Kulmiye ka cuna, codkana siiya muxuu ahaa Waddan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waad arkaysaan Muuse Biixi shalay toole wuxuu joogay isaga Faysal Cali Waraabe meesha la yidhahdo Dubai, oo waxaa geeyey ninka laga Baasha Morgan oo ah ninka dilaalka koowaad ee qarankan u kiishaday Berbera. Ninkaasaa geeyey. Cabdiraxmaanna waxaad ogtihiin inuu ka dhiidhiyo aanu tegin. War waxaan leeyahay haddaba reer Berbera, dee kala garta ninka idin xasuuqaya, ninkaan idin xasuuqay. Magaalada Berbera maanta waxaad ogtihiin biyo la'aan fara badan inay ka jirto, biyo la'aan inay ka jirto, qoloto daruurigii baa halisa. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaanu leenahay xukuumadda u diraya arrinkaa isaga ah. Waan aragnaa waxba ka qaban maysaan, laakiin fartayada ayaan ku cilbaxaynaa. Wasalaamu calaykum.